Waxaa la xidhxidhay salaadiin waaweyn oo guuna oo caana oo geyga Soomaalida ka caana, Somaliland caan ka ah, waxaana loo sameynayay in dadku kacaanay, dadku isdilaan. Saldhigyada cadaabaa ka jira, dadkay ku cadaabaan oo tacaddi waxaa dhacay jirdileed, waxaa dhacay ku handidaad, waxaa ku dhacay xabsi iyo xukun xaaraana ayaa weriyaal badan iyo dad muwaadiniina ku dhacay. Waxaynu ogeyn oo inaan dul istaagno oo aan laga meeraysana in dadka muwaadiniinta hudheelada inta lagala soo baxo la qaraaco oo guryo lagu xidho.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu maanta ka hadlay waxyaabaha ka fulay ballanqaadyadii uu Madaxweyne Biixi sameeyey wakhtigii ololaha doorashada madaxtooyada ku jiray shantaasi sanne ee madaxweynuhu uu xilka Somaliland hayey. Xisbigu waxa uu si gaara uga hadlay arrinta cadaaladda oo uu tilmaamay inay marayso meeshii ugu hooseysay shantaasi sannadood. Yoonis Axmed Yoonis, xogeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo xisbiga u hadlay, waxa uu sheegay in muddaxileedka Madaxweyne Biixi uu talada Somaliland hayey in la xidhay weliyayaashii ugu badnaa salaadiintii dalkani. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay dhaqanno uu sheegay in muddadaasi ay dalka ku soo kordheen oo ay ka mid yihiin in, sida uu tilmaamay, dad lagala baxo hudheelo ku yaalla magaalada Hargeysa, islamarkaasina la geysto goobo gaara.
Waxaan doonaynaa inaanu dul istaagno buuggan oan hayo oo ah buuggoodii xisbiga Kulmiye ay ku galeen kambeynka, ololaha ku galeen, oo 10 tiir ka kooban. Inaan dul istaago tiirka cadaaladda iyo garsoorka oo ay ballan qaadeen muddadii xisbiga Kulmiye, gaar ahaan waqtigii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi. Buuggan waxaa ku yaalla oo waaxda garsoorka iyo cadaaladda ay ugu magac dareen oo tiirka afraad ee tobankaa tiir, tiirka afraada ay sheegayaan inay sameynayaan nidaam cadaaladeed iyo garsoor oo hufan oo madax bannaan oo la jaan qaada waaqacan casriga. Marka waxaan doonayaa inaan dul istaago marka koowaad dastuurka. Dastuurka waxay sheegeen inay ku sameynayaan dib habeyn ama amendment ay furayaan oo dastuurka shaqo badan ka qabanayaan, taasoo fiicnayd oo wax badan u suuro gelinaysay dadka reer Somaliland in waxyaalo badan oo dastuurka ka dhiman lagu kordhiyo. Tiina may suuro gelin oo way beenowday. Bal waxaaba dhacday dastuur kutumasho. Dastuur kutumasho waaxa badan oo dowladda ayaa ku tuntay dastuurkii Somaliland. Waxaan doonayaa waxyaalaha sharciyada ee lagu gafay. Waxay ku ololeeyeen saraynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka ayay ku ololeeyeen oo buuggan ku taalla. Waxaan doonayaa inaan dib u eegno waxyaalihii lagu gafay ee sharcigii lalahaa uu saraynayaa la hooseysiiyey oo beenoobay ayaan doonayaa. Waxaa lagu tuntay xorriyaddii hadalka. Xorriyaddii hadalkaa lagu tuntay oo warbaahintaa la iska xidhxidhay oo waxaa lagu xidhxidhay waaran la'aan, amar maxkamadeed iyoon loo haysan baa warbaahinta albaabada la iskugu dhuftay. Waxaana ugu dambeeyey BBC iyo Codka Bariga Afrika oo iyadoo waaran loo soo qaadan albaabada la iskugu dhuftay. Waxaa la xidhay wariyaashii ugu badnaa muddadii Muuse Biixi Cabdi inoo hayay, muddadii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, shantii sannadood ummaddu dooratay. Waxay ku dhaceen oy ku tunteen in wariyaashii ugu badnaa la xidhxidho oo tacaddi waxaa dhacay jirdileed, waxaa dhacay ku handidaad, waxaa ku dhacay xabsi iyo xukun xaaraana ayaa weriyaal badan iyo dad muwaadiniina ku dhacay. Waxaynu ogeyn oo inaan dul istaagno oo aan laga meeraysana in dadka muwaadiniinta hudheelada inta lagala soo baxo la qaraaco oo guryo lagu xidho. Marka dadka reer Somaliland waxaan weydiinaa, ma sarayntii sharcigaa taasi Muuse ku ololeeyey mise waa sharci jebin? Waa sharci jebin baan leenahay. Waxaa la xidhxidhay hal maalin, waxaa la xidhxidhay 36 weriye without warrant, maxkamad la'aan, go'aan maxkamadeed aan jirin. Taasina waa sharci dimin. Waxaa la xidhxidhay madax dhaqameedkii sharafta badnaa ee dalkan buddhigga u ahaa dowladnimada, aasaaska u ahaa ee aynu doonaynay inay inoo sii horumariyaan. Madax dhaqameedka dastuurka Somaliland xasaanad buu siiyey.
Isagoo muwaadiniintoo dhan u damaanad qaaday rayigooda iyo fikirkooda inay dhiiban karaan, haddana xasaanad buu siiyey. Waxaa la xidhxidhay salaadiin waaweyn oo guuna oo caana oo geyga Soomaalida ka caana, Somaliland caan ka ah, waxaana loo sameynayay in dadku kacaanay, dadku isdilaan. Madax dhaqameedka la xidhxidhayay Suldaan Sul buu kow ka ahaa, Suldaan Cadde Gudood laba ka ahaa. Dadka noocaasa, Boqor Buur Madow ku jiray. Dadka noocaasa markii la xidhxidhayay, xukuumaddii Muuse Biixi waqtigeedu dhammaad waxay doonayeen qabaayilku inay kacaan, laakiin qabaayilkaa ka wanaagsanaaday oo ka fiicnaaday oo gobonimo badan sameeyey. Waayo, ninka madax dhaqameedkaahi qabaayil buu horjooga u yahay, samahu ka taliyaa. Haddii odaygoodaa la xidho, qabaayilku way kacayaan. Waxaynu ogeen dadkii la xidhxidhay Suldaan Sulub iyo ay ka mid ahaayeen inay ku lahaayeen qabaayilkooda istadishiya xadhigu dadka ma dileen. Waa sharciya lagu tuntay. Ballanqaadada yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan duwahabeen ku samayno shuruucda dalka. Waxaynu ognahay inaan Somaliland hadda maxkamadaheenu yaalaan xeerkii qaabta Soomaaliyeed oo wax lagu xukumo, oo dad badan oo wariyaashiinana lagu xukumay oy dembi tahay in xeerkii qaabta dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray lagu xukumo maanta yaalaan maxkamadaheenna. Waa dembi iyo been ay ka sheegeen dubahabayntay leeyihiin waxaan dib u habaynaynaa shuruucda oo ku jirta qodobkooda tiirka afaraad ay leeyihiin cadaaladda iyo garsoorka. Waa beentaasina. Ballanqaadyada beenoobay waxaa ka mid ah dubahabeyn lagu sameynayo xabsiyada iyo jeelasha dalka. 5-tii sane Muuse Biixi joogay wax dubahabayna iyo casriyeyna laguma sameeyo jeelashii dalka iyo saldhigyadii dalka. Wax allaala wax dubahabeyn lagu sameeyey ma jirto. Baahi weyn baa taalla jeelasha iyo saldhigyada. Dadka muwaadiniinta ah ee sharciga ku gafay ee lagu talagalay in la xidho dhib badan bay ku qabaan saldhigyada iyo jeelasha, waana dembi laga galay dadka muwaadiniinta ah. Waxay ahayd uu dastuurku damaanad qaaday dadka xidhxidhan in meel wanaagsan ku xidhnaadaan oo nadiifa, inay helaan noloshooda biyo, caafimaad, waxbarasho iyo jidhis jidhkooda ay dhisaan oo entertainment loo sameeya. Intaa midna muu ka jiraa jeelasheena mise saldhigyadeena? Midna kama jiro. Saldhigyada cadaabaa ka jira, dadkay ku cadaabaan. Sida hore u sheegnay, waa dhaqan celine, cadaab maaha. Markaa taasina waxay noqotay been labaad oo beenowday inay yidhaahdeen waxaan duuhabeyn ku samaynaynaa jeelashii iyo saldhigyadii oo waan casriyeynaynaa. Waa ballanqaad beenoobay. Garsoorka Somaliland ixtiraam baan u haynaa, waa hay-ad madax bannaan, laakiin haddaad maxkamadaha tagto cibraa kuu soo kordhisa, cibro iyo amankaag baa kuu soo kordhaya. Kiis yaroo lagu dhammayn karo 30 cisho baa 10 sano ku jira, 10 sano maxkamadaha ku jira. Fulin la-aan baa jirta. Maxkamaddii go-aan baynay fulin karayn ay soo saartay. Haddaday dumdumooyin baad moodaa maxkamadaheennii dalkoo dhan. Maxkamadihii dalka waxaad moodaa dundumooyin. Garsoorayaashu way ku dulman yihiin maxkamadaha, qol yar bay u gelayaan fayl. 10 garsoore baa doonaya inay qol yar oo 4 mitira u gelayaan, waan adeegyadii lagu talagalay aan lahayn. Taasina waa dhaliil garsoorka dul hoganaysa ay yidhaahdeen dubahabeen baan garsoorka ku samaynaynaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.